Salaan kadib, marka hore waxaan aada ugu mahadnaqayaa shirkadda Telesom oo door weyn ka ciyaartay inay noo soo diyaariso platformkan, waxa weeye educational online systemka amba distance learning systemka, oo aan qabo in dhammaanteed aynu wada qirnay inay baahi weyn oo taagan ay tahay, imakana aada loogu sii baahan yahay, horena aada loogu baahnaa, ahaydna inaynu hore uga fikirno. Oo haddaynu Soomaali nahay, inta badan marka challengeku amba dhibtu dhacdaynu xalkeedii raadinaa, ay kuna habboonayd inaynu hore inta badan aynu engage karayno, aynu uga fikirno. Aad baan ugu mahadinayaa shirkadda Telesom, waana doorarka ay ka ciyaarto waxa weeye social developmentka iyo waxa weeye country developmentka laftiisa, waddanka inuu horumaro. Jaamacad ahaan systemkan amba waxa platformkan aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaynu ognahay in jaamacadaha dalka iyo dhammaan dugsiyada dalku hadda ay ku jiraan waxa weeye breakdown, ay ku jiraan break ku jiraan, ay fasax ku jiraan. Taa lafteedu ay keentay in gap waxbarasho ay timaado oo dhammaan ay saameyn karayso academic calendarskii institutionska waxbarashada ee dalka, oo sanadkan ay riixi karayso haddii aan loo helin xal lagu dhigi karo amba ay usii socon karayso waxbarashadii dalku. Tanna ay noqon karayso xal aynu waxa weeye aynu ku samayn karna amba aynu waxa weye kaga muxuu ahaa kaga bixi karna dhibta noocaasa. Waxaynu ognahay ardayda Jaamacadda Hargeysa gaar ahaan ilaa 6500 arday baa lagu qiyaasaa. Guuleed wuxuu sheegay shaqaalaha dowladdu in ay shaqaale yihiin oo wax yar ay qaataan. Bal Guuleed, waxaad ka warantaa arday isagoo aan waxba qaadan, isaga laftiisa accesska platformkan in terms of hadday noqoto facilitygii, hadday noqoto waxa weeye internet accesskii, dhammaan waxa weeye iyaga laftoodu waxay u baahan yihiin in si deeply consideration amba loo siiyo, lagana fikiro qaab nooceeya oo wada jira ayay ku gaari karaysaa arday meel kasta jooga. Waxaynu ognahay markii imaka la fasaxay jaamacadaha iyo institutionska waxbarashada dalka, dhammaan ardaydii gobollada ka timi inay goboladoodii tuulooyinkoodii ku wada noqdeen, oo xataa haddii Hargeysa amba muxuu ahaa gobollada dalka ay joogi lahaayeen, internet accessku suuragal buu noqon lahaa. Laakiin qaar baa tuulayaashii ku noqday, qaar baa miyigii ku noqday, oo iyagu aaminsan inay bahalka kaba sii yar baxsadaan oo population densityga amba waxa weeye dadka badan meelaha isku yimaadeen kasii fogaadaan. Marka taa lafteedu waxay u baahan tahay bal qaabkii aynu uga fikiri lahayn inaynu isla eegno. Technically platformkani waa waxa la gashado uunbuu isagu waxa weeye soo dhigayaa inta hadday curriculumka tahay, hadday macalinka tahay iyo hadday manhajka la dhigaya tahayba. Taa Guulana waan raacsanayo. At the end of the waxa weeye courseku markuu dhammaado, evaluation dee siday u dhacaysa waa muhiim in waxa weeye monitoringkiisii iyo wixiisii la eego. Jaamacadda Hargeysa barnaamijyo ay wadaa jiro, tusaale ahaan qaarkood ay ku baxaan online systemka. Marka waxaa Jaamacadda Hargeysa iska caawiya shirkada muxuu ahaa waxa weeye ajaaniba, gaar ahaan Ingiriiska waxa weeye degan. Dee waxa weeye classesku wuxuu ku baxaa webinars amba online systemku ku baxaa, laakiin at the end of the classku markuu dhammaado, imtixaanku wuxuu ku yimaadaa waxa weeye isaga oo supervisionkiisii iyo monitoringkiisii le online systemkiisoo ku gelaya ayaa invigilatorkii iyo ilaaliyihiina ay dul joogaan. Laakiin kani waxa weeye haddaynu dhahno aynu hirgelino, waxaa laga yaabaa inaynu technically ay muhiim tahay in laga fikiro qaabkeebaa evaluationka iyo assessmentka dhabtaa loo samayn karaya. Markaa dhammaan aad baan ugu mahadinayaa gabagabadii shirkadda Telesom, laakiin waxaa muhiima un inaynu isla eegno bal siduu u hirgeli karayaa, siduu cid walba u gaari karayaa. Waqtigaynu haysanaana wuu kooban yahay, oo waxa weeye hadda break baynu ku jirnaa, fasax baynu ku jirnaa. Bal qaabkaynu u hirgelin karana inagoo waqtiga laftiisiina uu constraint amba challenge nagu yahay. Aad baad mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.